Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiyaamada, horta haween wanaagsan aan idin leeyahay. Baashi saa u soo wadeen, u soo wadeen, u soo wadeen, albaabka ay soo dhigteen, albaabkee aa ii soo dhigteen. Waraana dumaraa ila dhashay, dumaraan dhalay, gabadheeda orodaa waa dumar. Dumar xushmadoo leeyahay aniga waa aqaanaa, waad fahanteen malaya. Qoftaas dumarkaan aan horta aqoon uma leeyahay, wallahi aqoon uma leeyahay, billahi aqoon uma leeyahay, talahin aqoon uma leeyahay. Waad fahanteen malaynaa. Qof walba oo igu been abuurtay, oo igu been abuurta waaye, Ilaahay dartiisaan iska cafiyey. Hadda koraa laigu been abuurtay, godka Jilcoo 7 bilood ku jiray, ninka i dulmiyeyna maalin cada iska cafiyey. Hortaas halkaasaan kaga gudbaa. Beeley nin weyn waaye. Horta social media wax badanaa ku dhex jiraa dadkan. Aniga 10 milyan oo tallaabaan ka horeeya. Video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo. Video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo. Taasna waa gooni. Aniga qof ilmo laha ahay, reeraan leeyahay, weli reero aan leeyahay, reer keliya maa, ma fahanteen? Marka Ilaahay xayawaan igama dhigin. Ilaahay bini aadamka wuxuu yidhi waa karaameeyey, meesha xun iyo meesha wanaagsan aniga inta waa aqaanaa. Qof dumar dadaa inta soo waxay dhaheen, gabadhaa naagtaa weyn maxaad video inta u duubta social media soo gelisay? Xashaa kallah, Ilaahay xumaan ka nasahan. Taas halkaasaan kaga gudbaa. Qofka xumaantiisa lama raadiyo horta sideedaba, xitaa xumaantiisa hadday jirto xataa lama raadiyo, waayo beri adaad iskugu dhicin waxaa dhashay ku dhacay ama familkaaga ku dhacaysa, taasna ayadana gooni waayo. Marka asxaabtida qaaligaa, beriyaan ka ahay. Beeley shuuto isku geyna, asaas maxkamadeynaya sid Cali isku bedelaaba. Ani anaa guwaabi dhahaabo haddaa igu soo cadeysaan, laakiin Beeley codkiisa waaye, isku maxkamaday kara. Nin weyna ahay, nin weyn warkiisa cad yahay ayaan ahay. Laakiin haddaa igu soo cadeysaan, sid Cali anaa isku bedelaya, anaa gubaaba soo istaagaa gabadhaw yaa lay boobsiiyo. Waa fahanteen oo malaynaa. Intaas iskaftan waaye. Qofkaa dumarkaan Allah u boogadhayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Qof walba markaa walaalkay iga naxay, ii maleeyey, waad mahadsantaha walaal qaaliyaa tahay. Qof walba ku farxayna, saaxiibo ku farax ama ku naxday ku jirta. Bye.